Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan asxaabta qiimaha qaayaha badan meel walba dunida ka kala joogtaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan rajeynaya caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan soo gaarnay argomenteeni 14aad, qeybtiisa 12aad, barashada patente B-ga, qeybta quiz. Okay, waxaan uga hadlaynaa precedenza incroci, kala mudnaanta iskooska ee gawaarida. Sidaa ogtiin bare waxaan usoo sameynay dhammaan argumentayaasha ka hooseeya kan 14aad, laga soo bilaabo kan koowaad ilaa kan 13aad, qaybahooda faahfaahinta iyo qaybahooda quiz. Kan markaan dhammayno waxaan sameyn doonaa argumentayaasha kale oo kusii xiga ilaa aan ka dhammayno 25-ka argumentana, insha Allah bina alkariim ma joojin doono. Waa muhiim argumentayaashan dambe inaa, maxaa la yidhahdaa, il gooniya ama dheg gooniya u taagtaan, sababtoo ah waa qeybaha aadka ugu muhiimsan oo inta badan marka imtixaanka la galaya soo galayaan, insha Allah. Okay, ka bogasho wacan. Nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo B ha la precedenza sul veicolo B. Il veicolo B, questo qua, ha la precedenza, mudnaan uu ka leeyahay uu dhahay, sul veicolo B kan. Vero waay, sababtoo ah labadan segnale dare precedenza meesha uga taagan. Kow tram kana hal mar wada gudbaya. Labadan marka isku soo haraan, kee midigtiisa banaanaanaysa? Waayo kan bidixuu leexana, midigtiis kana xiga, sooma? Kana midigtiisa banaan oo gaari kale ka xigin, B-ga hormaraya, markaas B-ga u dambeeya. Marka il veicolo B ha la precedenza sul veicolo P, la risposta vero, ok. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo B deve passare per ultimo. Il veicolo B waa kana, deve passare per ultimo, waa inuu gudbaa marka ugu dambeyso. Allora la risposta vero ay, sababtoo ah midigtiisa kanaa ka xig. Kow A gudbaayo, dhex bartan ku istaagaa, B A A ku xigo, B a u dambeeya. Marka B waa inuu gudbaa ultimo, vero, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo A deve passare per ultimo. Il veicolo A waa kana, deve passare, waa inuu gudbaa, per ultimo, kan ugu dambeeya waa inuu noqdaa. La risposta falso waay, sababtoo ah kow R gudbaa, midigtiisa ay banaan tahay, A ku xig, C u dambeeya. Marka A ultimo ma gudbaya, C ultimo gudbaya, okay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura i veicoli DN passano contemporaneamente dopo che è passato il veicolo R. Allora, secondo le norme, sida sharciga, di precedenza, kala hormaridda, nell'incrocio isgoyska, rappresentato in figura, sida sharcigu uu qorayo kala hormaridda gawaarida, i veicoli D iyo N labadan waaye, passano, waxay gudbayaan, contemporaneamente, hal maray wada dhaqaaqayaan, dopo che passato R, R markuu gudbo. Vero waaye, sababtoo kow R kow waxaa la dhaqaaqaya, B aa dhaqaaqaya, intuu istaagaa R gudbaya, labadana dhaqaaqaya, B gan oo dhexda taagnaa ayaa, maxaa la yirahdaa, ugu dambeynaya. Marka labadan hal mar ay wada dhaqaaqayaan, vero, vero waaye. Nell'incrocio rappresentato in figura i veicoli A e B passano contemporaneamente prima del veicolo E. Il veicolo A e B passano contemporaneamente, hal mar ay wada gudbayaan, prima del veicolo E, E ayagaa ka hormarayaan. Falso waay, sababtoo ah kow A gudbaya, intuu istaaga A gudbayo, B a ku xiga, A oo dhexda taagnaa A gudbayo. Marka A iyo B a hal mar wada gudbayo, falso waay, okay. Nell'incrocio rappresentato in figura i veicoli A e B passano contemporaneamente dopo il veicolo E. Allora, A e B passano, waxay gudbaan, contemporaneamente, hal mar, dopo, marka uu gudbo kadib, il veicolo E. Falso waay, perché il veicolo A a soo dhaqaaqaya, dhexduu istaagaa, A a gudbayo, ma istaagayo, B a ku xigo, A u dambeeyo. Marka A e B a contemporaneamente dhaqaaqaya, falso, ok. Nell'attraversare l'incrocio in figura il veicolo A ha la precedenza sul veicolo D. Il veicolo A wuxuu ka leeyahay la precedenza, mudnaanta, sul veicolo B, sul veicolo D. Vero waay, perché kow L ayaa gudbaya toos maadaama uu baxayo, gaarina midigtiis ka xigin. Labadana hal mar wada gudbayaan, maadaama labadan hal mar wada dhaqaaqayaan, kan wuu sugaa, kan maadaama uu sugayo kan, kanaa mudnaanta kale. Marka vero, okay.
Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, i veicoli devono transitare nel seguente ordine. Dovendo attraversare, marka la rabo in la gooyo isgoyska, l'incrocio rappresentato in figura, meesha ku sawiran, i veicoli, gawaarida, devono transitare, waa inay u kala gudbaan, nel seguente ordine, sida xarfaha ay u kala qoran yihiin. G a koo gudbaayuu dhahay. Okay, vero waaye. A waa inuu ku xigsadaa G. Mar hadduu gudbo, A midigtiisa banaanaanayso. L waa inuu ku xigsadaa, R uu ku xigaa, E u dambeeya. Vero, okay. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo D passa prima del veicolo R. Il veicolo D waa kana, passa, wuxuu gudbayaa, prima del veicolo R. R falsissimo waaye, perché kow R aba gudbaayaba, D a ku xigo, A u dambeeya, okay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo T deve attendere il transito del veicolo A. Il veicolo T waa kana, tram waaye, deve attendere, waa inuu sugaa, il transito, ilaa uu ka gudbayo, del veicolo A, kan guduudka. Falsissimo waaye, perché kow tram aba hormaraya, O waa ku xigo, A u dambeeya. Marka tram markasta priorità saas kale, okay, waa inuu gaari kala sugaa. Falso waaye. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, i veicoli devono transitare nel seguente ordine. Dovendo attraversare, marka la rabo in la gooyo isgoyska, nell'incrocio rappresentato in figura, meesha ku sawiran, i veicoli, gawaarida, devono transitare, waa inay u kala hormaraan ama ay gudbaan, nel seguente ordine, sida xarfa ay u kala qoran yihiin. T a koo gudbaayo dhahay. Va bene, T markuu gudbo, maadaama tram uu yahay koronto ku shaqeynaya, markastaasaa hormaraya. A ku xigaayo oo midigtiisa banaan, S ayaa u dambeynaya. Vero, okay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo O deve dare la precedenza a tutti gli altri veicoli. Il veicolo O waa kana, deve dare, waa inuu siiyaa mudnaanta, tutti gli altri veicoli. Vero waay, perché kow waxaa gudbaya H iyo L hal maray wada gudbaan, maadaama labadan segnale dare precedenza meesha ugu dhagan yahay, ugu taagan yahay, waa inay sugaan. Labadaana gudbaya, labadan markay gudbaan, kee midigtiis banaanaanayso? Kan waayo, kan waa gudba hadduu dhaha, kana inta ka xig. Marka A B a gudbayo, O u dambeeya. Marka O deve dare la precedenza a tutti gli altri veicoli. Vero, ok. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo P passa prima del veicolo C. Il veicolo B waa kana, passa, wuxuu gudbayaa, prima del veicolo C. Non si capisce, ba sababtoo ah kan midigtiisa gaari kale kama xiga, kan midigtiisa gaari kale ma ka xiga, kan iyo kan wadada maadaama ay wada galayaan. Secondo me il veicolo P prima del veicolo C falso waay, perché kow C inuu gudbaa la rabaa say ila tahay, kadib B aa ku xigo, A u dambeynaa umaleynaa, waayo labadan wadadan isla galayn, maadaama wadadan isla galaan, kan inuu hormaro waa sama. Passa prima del veicolo C, falso, penso di sì. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo D passa dopo il veicolo R. Il veicolo D passa, wuxuu gudbaa, dopo il veicolo R. La risposta vero waay, okay? Sababtoo ah kow waxaa gudbaya, maxaa la yirahdaa, gaarigan B aa soo dhaqaaqaya, dhexda istaagaa, okay? Kan markuu dhexda soo istaago, kanaa gudbaya, labadaanaa ku xigsanaya, kan oo dhexda taagnaa gudbaya. Vero waay. Muxuu dhahay? Allora, secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo D passa dopo il veicolo R. D passa dopo il veicolo R, vero waay, ok? Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo D ha l'obbligo di dare la precedenza a tutti i veicoli. Il veicolo D ha l'obbligo, waxaa waajib ku ah, dare la precedenza a tutti i veicoli. No, falso waay, perché kow asaa gudbayo, labadana ku xigsanaya, kana ku xigsanayo, okay? Marka il veicolo D ha l'obbligo di dare la precedenza a tutti gli altri veicoli, falso waay. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo P, P kan maahano, maxaa la yirahdaa, il veicolo B, il veicolo B transita dopo il tram, ok?
E il veicolo G transita dopo il veicolo tram e il veicolo G, ma prima del veicolo B. Kan uu ka hormaraa, vero waay, perché labadaana gudbaya. Kow tram kan hal mar ay wada gudbayaan, kadib kanaa gudbaya, kanaa u dambeynaya, vero, ok. Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo H non deve dare la precedenza ad alcuni veicoli. Il veicolo H non deve dare, waa inuu loogama baahna inuu siiyo mudnaanta altri veicoli, vero waay, perché H kow asaa gudbaya maadaama midigtiisa gaari kale ka xigan, kadib D aa ku xiga, B aa u dambeeya, okay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli passano nel seguente ordine. B aa gudbayo, L aa ku xiguu dhahay, bal u fiirsa haddaba, O aa ku xiguu dhahay, H u dambeeya. Una cazzata waay, perché kow labadaana dhaqaaqayaan, L H contemporaneamente, B aa ku xiga, O aa u dambeeya. Marka H u dambeeya falso, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo D passa prima degli altri veicoli. Il veicolo D passa, wuxuu gudbayaa, prima degli altri veicoli, gawaarida kale asaa ka hormaraya, vero waay, waayo midigtiisa gaari kale kama xigo. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo C transita per ultimo. Il veicolo C waa kana, transita per ultimo, vediamo. Kow waxaa gudbaya tram iyo kana hal mar wada gudbaya, xarafkee waaye? B maano. Poi waxaa gudbaya A, C aa u dambeynaa. La risposta vero, ok. Ar 20 maa ku dhuftay. Il veicolo C transita per ultimo, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo D passa per prima. Il veicolo D waa kana, passa, wuxuu gudbayaa, per prima. No, una cazzata waay, perché kow kanaa gudbaya, dhexda istaaga, R wada gudbaya, labadaana wada dhaqaaqaya, ok. D aa horumaraya, falso waay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli A e T transitano contemporaneamente. Allora, A waa kana, T waa kana, hal mar ay wada gudbayaan oo dhahay, falsissimo waay, perché T waa gudbaa, waa sax, tram waaye, laakiin kan kana kale waa inuu sugaa ilaa uu O ka gudbaayo, kadib A u dambeyna, falso, ok. Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo M deve attendere il transito del veicolo O. Il veicolo M waa kana, mootada waaye, deve attendere, waa inuu sugaa, il transito del veicolo O, vero waaye, perché kow tram gudbaayo, tram markuu gudbo kanaa soo baxay, dhexduu istaagaa, O waa gudbaaye, M aa gudbaaye, kanaa u dambeeya, A maahno, ok. Marka il veicolo O, il veicolo M deve attendere il transito del veicolo O, vero waaye. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, i veicoli A e S transitano contemporaneamente dopo il passaggio del veicolo T. Allora, il veicolo A iyo S transitano contemporaneamente, hal mar ay wada dhaqaaqayaan uu yidhi, dopo, marka uu gudbo, il passaggio del veicolo T, tramka, falso waaye, waayo kow trama gudbaya, A ku xigo, kana u dambeeya, hal mar ma wada dhaqaaqayan, falso, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo C deve dare la precedenza al veicolo A. Il veicolo C waa kana, deve dare, waa inuu siiyaa mudnaanta, al veicolo A, vero waaye, perché kow R a gudbaya, R markuu gudbo kanaa ku xiga, kan waa inuu sugaa, sooma? Marka mudnaanta waa inuu siiyaa, vero waaye. Nell'attraversare l'incrocio in figura passa per primo il veicolo più veloce. Nell'attraversare, isgoyska la goynaya, in figura, meesha ku sawiran, passa, waxaa gudbaya, per primo, marka koowaad, il veicolo, gaariga, più veloce oo xawaarihiisa sare, una cazzata waay. Kow L toos u gudbayo, L markuu baxa labadana dhaqaaqay, D u dambeeya, okay. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo C transita per ultimo. C transita per ultimo, vero waaye, perché kow S aa gudbayo, maadaama midigtiisa ay bannaan tahay, S markuu gudbo N a ku xigo, C è l'ultimo. Il C transita per ultimo, vero, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo R deve attendere il Il transito dei veicoli C A il veicolo R gaariga R deve attendere waa inuu sugaa il transito ilaa ay ka gudbayaan. Il veicolo R deve attendere waa inuu sugaa il transito ilaa ay ka gudbayaan dei veicoli C A. R ha sugaay miyaa macnaha ilaa ay ka gudbayaan labadan? Ma secondo voi falso waay, perché kow R aba hormarayo. Il veicolo R deve attendere il transito dei veicoli C A, falso waay. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo N ha la precedenza rispetto al veicolo A. Il veicolo N ha la precedenza wuxuu mudnaanta ka leeyahay il veicolo A. Davvero? Secondo me falso. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo A deve dare la precedenza al tram e al veicolo B. Il veicolo A uu dhahay deve dare waa inuu siiyaa mudnaanta il veicolo B oo kana iyo tramka. Vero waay, perché labadan tram kan hal mar ay wada dhaqaaqayaan, maadaama kan midigtiis gaari ka xigin tramkana asigana mudnaanta markaas asiguu leeyahay. Kow tramka gudbaaya iyo kan A ku xiga. Marka il veicolo A deve dare waa inuu siiyaa la precedenza mudnaanta al tram tramka e al veicolo B iyo gaariga B oo jaalahana. Vero waay. Okay. Asxaabta qiimaha qaayaha badan, cashirkeena saas ayaan ku dhameynay. Waa argomenteeni 14aad qeybtiisa 12aad barashada patente B-ga. Hadda waxaan fiirinaynaa natiijada, waan boobsin doonaa insha Allah. Argumentayaasha kale oo noo dhiman, inta noo dhiman xoogaa way gaagaaban yihiin, waan boobsinaynaa si aan insha Allah u bilowno maxaa la yihahdaa qeybaha imtixaanka iyo si aan u bilowno inaan soo galno live. Okay, hadda natiijadaan fiirinaynaa. Asxaabta qiimaha qaayaha badan, si qurux badan ayuu noogu dhammaaday cashirkeena, maasha Allah, waxba maana qaldin. Guuleysta, waxaan noo ballanaa cashirkeena xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.